Aabbahan Soomaaliyeed 90 jir uu ku socdaa, macnaha waa dhowr iyo 80 sano jir. Waa aabba laakiin aada u keed fiican. Waxaa ka maqan horta idin soo hormariyay wiilaa ka maqan, 40 sano ayuu jiraa hadduusan ka badnayn. Hooyadiis ayay isguursadeen, xilligaa waa la kala tegay toddobaatameeyadii, dibna la iskuma arkin. Waxaa cajiiba sawir qurux badan oo xifdiyey oo xilligaas ay tahay oo sawirada hore la geli jiray oo madaxa la feedan jiray, xoogaa aada looma asureen. Sawirka ma idinla wadaagi karo, laakiin sawir qurux badan oo xaaskiisa xilligaas oo gabar yar ah, 19 jira ayuu hayaa, warqadii nikaaxuu hayaa, xog badan uu hayaa. Sidaa daraaddeed gabadha qabiilkeeda wuu yaqaanaa. Muuqaalkaas aan u sheer garayno. Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, kulanti waxaan soo dhawaada waa Baafuma Baadigo Bilintir Cabdicasiis Reeli. Muuqaalkan waa muuqaal kaloo saameyntiisa leh. Waxaan codsanayaa marka hore inaad na caawisaan oo aad muuqaalka u sheer garaysaan, aaba meel badan gaarsiisaan. Facebook pageka follow like dhaha, YouTube-na subscribe dhahaas. Waad mahadsantihiin. Laagta badiya maalmahan shuruucda YouTube wax badan laga bedelay. Soo dhow aab, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Waxaan rabaa in apartmentiga Muqdisho Mall ah honeymoon ku galo toddobaha.
Kalyantiyan anigu waa imaadaan markasta, waa seexdaa. Adiga maxaad ku jeclaysatay adigu?
Nadaafadda iyo gogol wanaagga ku doortay.
Muqdisho Mall Apartments, madal ku wanaagsan qancinta macaamiisha.
Maxamuud Cali Xasan.
Aabe Maxamuud Cali Xuseen.
Maxamuud Cali Xasan.
Maxamuud Cali Xasan.
Haa.
Intee degan tahay?
Dhalashadayda bas ma haddan ku noolaa.
Deegaankee degan tahay?
Deegaanka suuqa xoolaha waaye.
Suuqa xoolaha.
Maslax.
Ah, markaaga horena?
Markii hore Monopolio.
Monopoly ahayd.
Aha.
Ah. Aabe, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir.
Ya.
Yaa kaa maqan?
Waxaa iga maqan 73-dii aan gabar guursanay.
Haye.
Wax yaroo badnaynana isla jirnay.
Haye.
Waa kala tagnay.
Haye.
Gabartii uuraa ku soo baxay.
Haye.
Sidaan u maqlay isbitaal Martini ku dhashay.
Haye.
Wiilayna dhashay.
Haye.
Waa ka tagtay.
Haye.
Ufurow meel la yidhaahay tagtay.
Haye.
Ayaanay joogtay, cunugaa ninka kaa dhalay sheegaa la yiri. Nin abgaalaha iga dhalay tiri, waana kala tagnay. Kabacdi haddaan warwareysday haddana 74-tii degmada Duyuumo idoo joogto, cunugana wadato, awarkeeda isoo gaaray.
Magaceeda ma taqaanaa?
Haa.
Haye.
Faadumo Maxamed Xasan Faarax aa la yidhaha. Habarteedna Faadumo Suurad aa la yidhaaha.
Ayadii hooyad isku magacay ahaayeen?
Habarteed iyo iyada isku magacay ahaayeen.
Cajaa'ib waay. Qabiilkeeda ma noo sheegi kartaa?
Haa.
Haye.
Liway qolo la yidhaaho. Liway qolo la yidhaaho, haddana heer iidoobay ka ahayd.
Intee isku guursateen?
Ya.
Halkee ku guursatay?
Shibis.
Ah, Shibis.
Shibisaa ku guursaday.
Waa yahay. Adiga qabiilkaaga yaa waay?
Ya.
Adiga qabiilkaaga yaa waay?
Mataan.
Abgaal oo Mataane waay.
Mataan, Mataan.
Ah, oo Abgaal ah.
Mataan Cabdulle.
Waa fahmay. Aabe.
Ya.
Meeqa sanaa jirtaa?
82.
82 sanaa jirtaa. Waa yahay. Wiilkaagi
Iida markaan guursanayna waxaa jira 32.
32 sano jir ahayd.
Ya.
Meeqa sanuu kaa maqan yahay wiilka?
Wuxuu iga maqan yahay 40, adiga 73-dii bilihii ugu dambeeyey u dhashay asaga.
Ilaa hadda.
74-tii loo xisaabaa. 74-tii kasoo qabahe.
Waa nin weyn.
Ya.
Waa nin weyn. Maxaa maqashay?
40 iyo xoogay waaye.
Maxaa maqasho laguu sheegay?
Wax kaloo maqla ma jiraan, inuu un mataqaanaa iyadoo degmada Dujuuma idinku watay, iyadoo abtageed Cabdiraxmaan Suurda la yidhaahaa Qansax Dheere iyo mataqaanaa waxuu ahay iyo Ufuri waa isleehaysaa umalehaya.
70 iyo dhowr sano.
Adiga 74-tii igu dambaysa.
74-tii ilaa iyo 91-dii waddanka nabadu ahaa. Maxaa u raadi weyse?
Waxaa u raadi weysaa? Igama maqnayn. Waxayna iga maqnayne. Way iga tagtay. Nin 20 jiro ahay anigana. Naago kale iska guursano.
Ciyaal kalaa kuu joogo?
Ya.
Caruur kalaa kuu joogto?
Caruur kalaa ii joogto. Markaas iyada iga tagtay kabacdi aan waxa dhala todoba wiil iyo lix gabdhood.
Hadda oo dhowr iyo 80 sano jir aad tahay, inaad raadiso maxaa kuu kalifay?
Maxaa ku keentaya?
Ha.
Waxaa waaye dadaa war iga badsiinaya cunugaas inuu nool yahay la arkaa, cunugaas la raadshaa la yidhi.
Haye.
Aniga raadi ma aqaanaan iyo meel laga raadsa sababteeda aa jirta maasaan ka raadihaynaa. Waxaa idhi haddii la helayo raalligaan ka ahaa iri aniga. Muga cunuga beri raadiskiisa la heli kara muga waa kaas beri la waayanahay mataqaana waxaa asal magaca ku jira.
Dadka Soomaaliyeed ee dadka isku raadiyo maxaa ka codsanay?
Waxaan ka codsanaa sharaf iyo nidaam iyo inay mataqaanaa ii dadaaleen iyo walaaltimo iyo dad mataqaanaa wax laysku halay kara inay yihiin aan ka codsanaa.
Wiilkaaga hadduu nool yahay ee muuqaalkan uu gaaro, maxaa fariina u sheegi lahayd?
Hadduu nool yahay Hadduu nool yahay mataqaana waxaa usaa la rabay inuu isoo raadshaa la rabay mogta.
Ha. Sax.
Waxaa laga rabaa inuu isaga isoo raadsho. Asiga hadda aniga wax isoo raadaya maan inuu dhintay inuu nool yahay inaan wax kama qabo, laakiin waxaan aqaanaa habartiis iyo heerkay tahay iyo waxaasaan u aqaanaa.
Waayahay aabe, waa lagu caawinaa, dadka Soomaaliyeed way garab istaagayaan, waa lagula raadinaa. Taleefon number ma leedahay?
Ya.
Taleefon ma wadataa?
Taleefon ah?
Ha.
Markaas taleefon jira ma jira.
Hadda taleefon ma wadataa?
Waa leeyahay.
Lambarkaaga sheeg.
6.
Furaha 6 waaye.
67.
67.
24.
24.
33.
33.
Saas waaye.
Lambarkaasaa lagaa soo wacaa.
Haye.
Waxaa ku soo wacaya dad.
Haye.
Mararka qaar dadka waxay ku leeyihin wiilkaaga aniga waa yaa lagu sirin, taxadir.
Waa jirtaa.
Hooyadiis ma taqaanido?
Haa.
Hooyadiis dee oday dhimatay xitaa familki iyo wixii taqaanaa.
Ya.
Taxadir marka.
Iyada waa ka musawirkeeda waa kaas.
Maasha Allah, gabar qurux badan ahayd waagaas.
Ya.
Waagaas gabar qurux badan ahayd.
Waa haa.
Sawirkan madaxa u feydan xoogaa mana asturna kow dheh.
Musawirkaas iyada iskale.
Lama qaadan karo, ma
Nikaaxana waa ka shirki la nikaaxsaday may ku taala.
Warqadda nikaaxan waa tanaa.
Ha, warqadda nikaaxa waay haa.
Aya, sawirka xoogaa waa ma asluubaysna. Hay aaba, dhib ma lahan.
Ya.
Waxaan rajaynaynaa inaad hesho wiilkaagii.
Haa. Amiyaa rabe markaas.
Aan ku rajaynaynaa.
Markaas abaalgudaan bixiya haddii la arko.
Maasha Allah, maasha hay soo dhawaab.
Abaalgudaan bixiya markaas.
Wax kaloo noo sheegaysa maa jiro?
Maya, waa dhinta mani lasoo sheegay iyo waa dii la waaye labadaba un halaysoo xiriirsho.
Insha Allah aaba. Lamarkaasaa lagaa soo wacaa, isagaa lagaa soo xiriirinaa.
Markaas la igaarkaaga waa la waayey, meel loo raaca la waayey, iyo waa la helay iyo waa raadiyo haynaa, intaba waa idinka sugayaa.
Guud ahaana muuqaalkan aabagu dhagaji waxaa codka ugu qaadqaadaya inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, nabadgeno.